Iyadoo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ay ka keeneen islamarkaasina ay tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa maalmahanba magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka taagnaa in lasoo magacaabo ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa si toosa maanta loogu magacaabay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo isagu soo ahaa ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa isagu waxa uu ahaa ambasadoorka waddanka Ameerika ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya munaasabadii ka dhacday Villa Soomaaliya uu si toosa u sheegay in ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya markaasi uu yahay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Farxad iyo sharaf weyn ii ah in aan magacaabo Ambasador Cumar Cabdirashiid inuu noqdo Prime Ministerka Soomaaliya.
Ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu tibaaxay in markaasi uu soo dhoweynayo dalabka madaxweynaha ee ku aadan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday in markaasi ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, isagoona ballanqaaday in Soomaaliya uu wax badan uu ka tiri doono inta markaasi uu xilka ra-iisul wasaare ee Soomaaliya uu hayn doono.
Madaxweynaha marka hore waan ka aqbalay, waan uga mahadcelinayaa runtii kalsoonida iyo fursadda intaba. Waqtiga xaadirka ah ee yani ay weli dhiman tahay howl badan oo si loo hiigsado 2016 doorashada.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya oo iyagu goobjoog ahaa munaasabadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu magacaabayay ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi uu ku shaqeeyo sharci markaasi ku saabsan cadaalad.
Naxariistan Allah ka waraabiyo. Cabdirashiid Rooble la odhan jiray ayse nooga sheekeeya waalidiintayadu. Cumarna waa mar labaad ku soo maray jagada ra'iisul wasaarenimada. Anigu waxaan joogay 2009-kii magaalada Jabuuti, madaxtooyada Jabuuti ayaa ra'iisul wasaare Cumar lagu magacaabay. Maantana Villa Soomaaliya oo aabbihiina madaxweyne ka ahaan jiraa lagu magacaabay.
Runtii shakhsiyan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeele waa qof horey usoo qabtay xilkan, waa qof aqoon u leh. Mar walba intii qof cusub la keeni lahaa, waxaa mudan qof horey usoo qabtay oo yaqaan shaqada meeshu ka bilaabi lahay, meesha ay hadda maraysa inuu.
Waa u hambalyaynaynaa runtii. Waxa weye waa nin nasiib badan, waxaan u rajaynaynaa runtii inuu shaqada dhammaystiro. Hadda runtii waxaa lagu jiraa wareeggii ugu dambeeyey. Marka insha Allah waa nin aad u nasiib badan, waa nin runtii aqoonna u leh, horena usoo qabtay shaqada. Marka insha Allah waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, adigana hambalyo.
Cabdinaasir Nuur Socdaal, Kalsan TV, Villa Soomaaliya.